Haweenkeena ka war.
Aad u qurux badan tahay.
Yaa noo qurxiyey?
Dayax dalka nuurkiisa.
Hay, Aarka maxaa leedahay?
Kaas boolo iga dhaf xoolo.
Tiimkayga meediyaha, Family Astaan, Family Gool FM, Family Kulmiye, Family SBC, waxaa idinka codsanaa share-ta inaad uga caawisaan. Ka tasha Aar oo ku tasha Dayax.
Ololoy.
Sida saxa saas ah.
Moho. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum Soomaaliweyn. Caawa waa habeenkeyga, waa arooskeyga. Alxamdulilah, si fiican uu igu soo dhammaaday. Waxaa hees ii qaaday Ismaaciil Aarka oo heshiis aan wada galnay. Then caawa waxaa dhacday inuu arooskii gembiyo. Farxaddu si igama aysan jijibin. Dayaxda nolosha ii hiiliyo, garab i siiye oo garab istaag fiican ii sameeyey. Soomaalida kale waxaan ku wargelinayaa inay Ismaaciil Aar aysan ku tashan habeenka farxadooda ay ka tashtaan, sababtoo lacag badanna waa iga baxday, heesna waa la ii qaaday. Wuxuu ka doorbiday bandhiga Cileer JSP inuu aado. JSP na ummadda waxaa waaye farxadooda kama talisay, dhibaataynteeda iyo burburinteeda ka talisaa. Kheyr badan idin rajeynaa, waa inoo Dayax. Anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Farey, ahna muwaadin Soomaaliyeed, waxaa cabasho rasmi ah ka gudbinayaa fanaan Soomaaliyeed Ismaaciil Aarka. Waxaan ka mid ahay macaamiisha Ismaaciil Aarka, waxaana ku ballannay inuu ka heeso arooskayga 24-ka Juulaay 2026. Ballanka kadib waxaa layga qaaday $1,700 si loo xaqiijiyo imaanshihiisa iyo adeegiisa faneed. Daqiiqado kadib ayuu gooyey Ismaaciil Aarka ballantii, asagoona sheegay inuusan imaan karin xafladda uuna safar yahay. Arrintaani waxay sababtay jahwareer iyo dib u dhac ku yimid xafladdii arooska ee habeenkaasi dhaceysay. Saddex jeer oo kala duwan imaan karin xafladda uuna safar yahay. Arrintaani waxay sababtay jahwareer iyo dib u dhac ku yimid xafladdii arooska ee habeenkaasi dhaceysay. Weli layma soo celin lacagtii layga qaaday ee 1,700 ahayd. Tani waxay dhalisay dood ballaaran ee mas'uuliyadeed iyo kalsoonida anshaxa faneed ee Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, bulshada Soomaaliyeed waxaan u caddeynayaa in Ismaaciil Aar aan la tiigsan doono sharciga haddii lacagahayga uu ii soo celin waayo. Waa mahadsantihiin. Haweenkeena ka war.
Aad u qurux badan tahay.
Yaa noo qurxiyey?
Dayax dalka nuurkiisa.
Hay, Aarka maxaa leedahay?
Kaas boolo iga dhaf xoolo.
Waryahay soo carara, miyaabantiin aroosada meega qaadatay? Anigoo la yaaban aan ku dhahay, seeba aroosad meeg u qaadan kartaa? Waxaa lagu jarabay inay meega qaadato. Waxaa dhahay, gabar habeenkeeda arooska sebee nin kale meeg ugu qaadan kartaa? Laakiin haddaa sheekadan dhegaysatid, waad u aqbalaysaa sababtoo meega u qaadatay in laga keensaday. Gabadhan wiilka Maxamed Fari baa ugu qoran TikTokta isticmaalaya fiidiyoyadooda, iyagaa TikTok soo dhigay. Fideogan baa koow arkay, waa la yaabay, laakiin fiidiyoyada markaa dib u galay oo aan soo daawaday, wiilkaa qisada ka sheekeeyey. Wuxuu dhahay, aniga habeenka arooskayga xalay ahayd, wuxuu dhahay, ka hor waxaan la heshiiyey Ismaaciil Aarka, lacag baa siiyey. Waxaa ku eri yiri, niyo heesna ii samee, arooskaygana imow. Sidaa markaa ku ballanay buu dhahay. Habeenka arooskayga markii la gaaray buu dhahay, heestina way ii qaaday, lacagtina way iga qaatay, telefoonkana wuu iga qaban waayey, dad kaleeto buuna u tegay oo u heesayey buu dhahay. Anigana iimana imaan, lacagtii iima soo celin, telefoonkiina wuu iga qaban waayey. Sidaa markay ugu dhacda, waana habeenkii arooskayga buu dhahay, Dayax Dalnuurshe baa emergency iskaga wacday buu dhahay. Dayax Dalnuurshe intuu ii imaaday, ii kala kiciyay habeenkaygii, ii qurxiyey buu dhahay, oo farxadda anigii xaaskayga maanta naga muuqata Dayax baa ka shaqeeyey buu yiri. Ma fahamtay? Okay, gabadhu marka sidaas wey siday meega u qaadayso. Waa dareemi kartaa habeenka arooskaaga fanaan inta balaysato lacag siisa inuu kuu gooyo. Laakiin Ismaaciil Aarka hadday taas jirto, annagu dee hal dhinacba hadda soo dhegaysana, dhinaca kale warkama hayno. Hadday taasi jirto oo ay run tahay, ceeb bay kugu tahay, waana wax aad iyo aad looga xumaado in aad dad habeenkooda arooska, habeenkooda adduunka ugu qaalisanaa, inta la balanto lacag ka qaadata, aa u goyso, aa meel kale aada, aa telefoon ka qaban weyday. Respect la'aan tii ugu dambeysa weeye. Laakiin haddayse arrintaas jirin, de anigu kuma xukumi karo, because dhanka kalema soo dhegeysan. Laakiin waa wax aada looga xumaado. Fanaaniinta, walaalayaal, dadka aad la ballamaysaan habeenkooda way ha ka jajabinina, u taga. Haddii kaleeto ka hor u sheego, lacagtooda u celiya. Waxaan waa akhlaaq xuma, aad bay u dhaqan xun tahay. Reerka arooska waxaan dhahayaa hambalyo, isku waara, isku barakooba, reerkii wanaagsan Ilahay kale. Dayax Dalnuurshan waxaa leeyahay, awow de dadka inaad ka dugan tahay oo naxariista badan tahay oo boqortooyo tahay waa waxaan kugu taageero, kugu wato. Dadkana sidaa uga farxo. Weligaa qof maalintiisa ay ka jabta haddaa aragtidna u qurxo, sida Ilaahay maalmahaaga kuugu qurxiyo. Farxad iigu noolaaw.
Waan isku soo dardarayaa maanta, la yaabka adduunka weeye. Caruus iyo caruusad repost baan saaray. Maxamed Farey baa la yidhaahdaa. Arooskoodii iyagoo dharkii taashka xiran bay gaariga soo dhex fadhiisteen. Waxay dhaheen fanaankii noo heesi lahaa Oo heesta noo qaaday ee arooskana noo shidi lahaa Ismaaciil Aarku ahaa, xisbiga JSG buu naga raacay. Waa siday dhaheen. Sidaa darteed xisbiga JSG na way ku dhooqaysteen. Xisbigii markaan raadiyana waa xisbiga shimbirta cagaaran, waa xisbiga madaxweynaha. Waaba tuug bay soo istaageen. Saa darteed Dayax baa noo yimid oo noo heesay. Ilaah baana dilaya halkaa. Anigu haddaan Seynab ahaan lahaa, ninkii lacagtiisu weyn tahay oo yaro buuran tahay, de waan raaci lahaa walaal. Laakiin waxay ahayd Ismaaciil inuu idiin sheego oo idinku dhaho idiima soo socday, isdabere. Halkaasuu ku dhiiqaystay. Inuu idiin jara ma ahayn habeenkii nin farxadda niiq naaqda nuuq nuuqda inuu idiin gooyo ma ahayn. Lacagtii buu eegtay, tii weyneyd buu raacay. Taasina dhib male, nin walba waa yaro eegaa lacagta. Dayax baana idii heesay oo anigaa tashkiiladii iga xadeeray. Waxaan islahaa markaa sidaa taash u xidhatid, haddii TikTokta wax soo dhacaan kasoo ballaadi adoo taash xidhan. Idinkii baaba iiga horreeye. Caruus hambalyaan idin leeyahay adiga iyo caruusadda. Caruusadii baaba dhooqaysanaysa. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Wax walba TikTok waan ku arkaynaa. Boqorkii caasimadda idii heestay, Dayax baa idinka soo gaadhay oo idii tumay oo idii heestay. Waa wiil yaa tigi, waxba ma kala ahaa. Alxamdulilah dhe, ileen caasimaddu wada fanaaniin baa joogee, maxaa si ah markuu midi kuu gooyo mid kale keen. Isaguna intaasu ku khaldanaa. Waar bal si lacag hadday kugu leeyihiin kalow, heesta markii la qaaday lacagta waa la shubaa. Heesta lacagteeda waad ka haysaa. Heestana waan dhegaystay. Ninku waa in adeerkaaya ka dhac xagga idinkoo taashiisuu xidhan bo uga dhaansateen. Xagga kaleaan u leexda. Mustalifaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, Mustalifo, qoftii Caasho ahay TikTok bay soo fadhiisatay, waxay leedahay soo bax, kaamiradan halkaa dhiganaya, cidi ima daba socoto, Luusiina banaanka loo soo saaro. Xalay toona Caasho video bay soo duubtay Snapchatka, Luusiinana video meel ay joogtay soo duubtay. Meelgaani miyay ahayd? Ma aqaani meelahaasi. Waa la isku baahbaahan yahay. Gabdhaha kan ama maad heshiisiisid, adaa lagu xil saartay dadkii TikTokta joogay oo labada dhinacba ahaa oo kugu kalsoon yihiin, ama maad gabdhaha banaankaas ugu soo saarto, live-ka noo furtaanu daawanay. Waxay tiri Etoobiyaan kasoo socdaa, waxaan soo marayaa xuduudka. Alla meeshii maxay ahayd? Mandheeraan ma ahayn, xaggay iigu sheeg, meelba iigu sheegtay. Berri toobaan joogaa Nairobi. Ama heshiis bay u dhacaysaa oo labada gabdhood gacmaha la isku saaraya, ama waxay tiri halkaasaan kaamirada u daaraya bay tiri, weliba kaamiramaan caadiya baan ballaminayaa kula. Alla hoogto, aniga warigama tegayo. Anytime bay heshiin karaa, daawadaan ka ahay. Anytime haddii gacmaha la isku saaro Nairobi, gacma saarka aada ugu badan maanaha waalan walaha mayey, labadaba waan daawanayaa.
Mandhayaa ninkay dhacday oo loo milkiyey caawa, madaxdii Abgaal weeye, waa Caysla mudankiisii, macallin dhibla waaye idow caliga aan maadsan horta Maxamed Soomaha.